Assalaamu calaykum. Aayaddaani Qur-aanka Kariimka ku jirto, gaar ahaan Suuratulfaatixa, ayaa Qur-aanka Ilaahay wuxuu fursad noo siiyey dad badan aan ka saxno qalad noocan ay ku akhrinayaan. Balse haddana waxaa ognahay inay kumanaan aan leenahay ay jiraan sidaan ku akhriya aayaddaani. Aayadda aan ku akhrisay ku akhriyaan: Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Ha, iyaaka nacbudu, nuunkaana hadafkayga, nuunkan ayay shid saarayaan. Nuunkaana shid ma saaran oo khalad waay walaal. Waxaa sameysaa, nuunkaani waa kordhigan yahay bes ama fatxa saaran, saa u taqaanid, kordhig waayo. Kordhigaa saaran, shid ha saarin, waayo shid haddaa saartid, xarafkaani asalkiisa laba ayuu ahaa. Shid meel saaran waxaa laga wadaa macnaheeda xarafkaani laba ayuu ahaa, mid reeban iyo mid shaqlan, ma fahantid? Laakiin hadda waa un hal, waa nuun kordhigan keliya. Waxaa sameysaa un kordhig. Ha dhihin maalin damban afkaada yaa laga maqlin adoo leh iyaaka nacbudu. Waa suurad oo Qur-aanka Kariimka ah oo salaad walba ku tukanaysid. Waxaa la gaarsiiyey suuraddaani qiimaheedii in waajib ay tahay salaad walba lagu dul akhriyo, meesha la gaarsiiyey. Lidaalika haddii suuraddaani qalad kaaga jiro, war xeer waxaa la gaaray culimmadii shidadkoodii xitaa ay tiriyaan. Hadafkani aan leeyahay wuxuu yahay, please, mar dambe aayadan ha ku akhrinin oo ha dhihin iyaaka nacbudu. Hadda maxaan dhahaa? Waxaa dhahda iyaaka nacbudu, kanacbudu, kanacbudu. Nuunka kordhig, kanac, kanac, kanac dhis kadaa, khalad way saas. Maxaa dhahdaa? Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Inaa fahantaan filaa. Aad baan kuu salaamayaa oo muuqaalka haddaadan hadafka fahmin, please ku cishcisho, Qur-aankaadana baro, taasi ay sharaf ku ah. Weliba gaar ahaan suuraddaani qaladkeeda iska ilaaliyo. Suuradaha kale lama mid aha. Suuradaha kale waxaa laga carabka inuusan ku badneen ama salaadaha kulligood aadan ku wada tukanaynin. Suuraddaani si gaar ah, insha Allahu tacaala, MB u saaro ama mulaaxado u saaro si aad iskaga saxdid oo haddii kaa khaldan tahay. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.